Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba, daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Markana waxaynu eegi doonaa waxaa dhammaatay 72 saacadood oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu u qabtay inay isku soo dhiibaan hogaaminta ururka TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Haddaba 74-taasi saacadood kadib maxaa la filan karaa oo dhici kara, maadaama aysan jirin ilaa iyo haatan wax hogaaminta ururkaasi TPLF ka tirsan oo dowladda dhexe ee dalka Itoobiya isu soo dhiibay? Waxaa arrintani si dhow ugu kuurgalay islamarkaasina warbixin dheer ka diyaariyey bogga laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waxaanan idiin dulmari doonaa waxyaabaha la filan karo, waxyaabaha hortaagan ee caqabadaha ku noqon kara ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo tallaabooyinka la filaya inuu qaato ayaynu dul istaagi doonaa. Jahwareer ayaa ku gadaaman xaaladda gobolka Tigreeg ee dalka Itoobiya oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo maamulka gobolkaasi ee ka amar qaata TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa u muuqda mid dhegaha ka furaysanaya cadaadiska uga imanaya wadamada caalamka ee la xidhiidha in xaaladda la dejiyo, islamarkaasina wadahadal wax lagu dhammeeyo. Waqtiga uu u qabtay hogaamiyeyaasha Tigreeg inay isku soo dhiibaan ayaa dhammaad ku dhow ama dhammaadayba caawa fiidnimadii. Ciidamaduna waxay sheegayaan in haddii waqtigaasi uu dhammaado ay caawa weerari doonaan magaalada Maqale. Haddii ay isa soo dhiibi waayaan TPLF, haddaba maxaa dhici kara? Sida uu sheegay, aan idhaahday, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo hogaamiyeyaasha ciidamada dowladda dhexe, haddii waqtiga loo qabtay hogaamiyeyaasha gobolka Tigreegu ay isku soo dhiibi waayaan, waxaa dhacaya weerar ay ciidamada dowladdu ku qaadayaan magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Balse dadka falanqeeya arrimaha Itoobiya ee sida dhow ula socda dagaalada hadda socda ayaa sheegaya in haddii hogaamiyeyaasha waqtiga loo qabtay ay isku soo dhiibi waayaan, in dowladdu aysan qaadi doonin wax weerara. Waxay arrintaasi sabab uga dhigeen culayska beelasha caalamka uga imanaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo ah inaan lagu dul dagaalamin dadka rayidka ah oo uusan dhicin wax u muuqan kara xasuuq. Faysal Rooble oo ka mid ah qorayaasha arrimaha Itoobiya ayaa BBC Soomaalida u sheegay waxay ahayd in haddii waqtigu uu ka dhaco ay isa soo dhiibi waayaan hogaamiyaasha TPLF-tu, in markaasi gantaalo lagu garaaci doono, iyadoon shacab iyo shacab la-aan aan loo kala aabayeeli doonin. Ballantaasi markii uu qaadayay ra-iisul wasaaruhu waxaa soo dhex galay oo arrinta qaylo ka muujiyey adduunyada oo dhan, ayuu yidhi. Marka haddii ay isa soo dhiibi waayaan, aniga waxay ila tahay in qorshihii hore lagu talagalay ay bedelayaan ra-iisul wasaaraha iyo dowladda dhexe. Hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ah in haddii ay isa soo dhiibi waayaan hogaamiyeyaasha gobolka Tigreega weerar lagu qaadi doono magaalada Maqale ayaa cabsi ku abuuray dadka rayidka ah. Taasina waxa ay keentay in beesha caalamku inay aada uga qayliso waxa ka dhalan kara. Sababta ay dowladdu u bedeli doonto qorshaheedii hore waxa sababta ay dowladda haddaba waxaa la leeyahay way bedeli doontaa dowladda federaalku qorshaheedii hore ee ahaa in la weeraro magaalada Maqale haddii ay isa soo dhiibi waayaan madaxda Tigreegu. Sababta ay dowladdu u bedeli doonto qorshihii hore ayaa lagu sheegay laba arrimood. Midda ugu horeysa, weli Maqale ma aysan soo gaadhin ciidamada Itoobiya, marka ciidamada lugtu ma garaaci karaan magaalada. Tan labaadna waxay ila tahay inay caqabad ku yara noqotay adduunka oo isha ku haya oo haddana aada iyo aada u hadalhaya in magaalada dadka degan yihiin la garaaco. Waxaa sidaas yidhi Faysal Rooble oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo u dhashay deegaanka Soomaalida, si dhowna ula socda xaaladda dalka Itoobiya. Haddaba cadaadiska beesha caalamka wax ma ka bedeli karaa go-aanka Abiy Axmed? Inkastoo ilaa iyo haatan uusan wax wara ka soo bixin ee dowladda Itoobiya oo la xidhiidha wax ka beddelka lagu sameynayo go-aankii 72-da saacadood ee loo qabtay hogaamiyeyaasha TPLF-ta, haddana falanqeeyayaasha arrimuhu waxay aaminsan yihiin in hadallada culculus ee ka imanaya wadamada beesha caalamka uusan Abiy iska indhatiri karin. Faysal Rooble wuxuu BBC Soomaali u sheegay in hadallo aada u culculus oo nin kasta oo madaxa oo dagaal geli raba uu dib uga fiirsanayo laga dhawaajiyey, waana arrinta ah xasuuq ummadeed. Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo dowladda Britain intuba waxay isticmaaleen ereyga ah haddii uu dagaal Maqale ka dhaco inuu la mid noqon karo xasuuq ummadeed. Marka waxay la tahay, buu yidhi, arrintaasi inay ku keeni karta Abiy Axmed inuu dib uga gurto go'aamadiisii hore. Balse ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa beesha caalamka weydiistay in dowladdiisa laga daayo faragelinta tan iyo inta beesha caalamku ay ka weydiisanayaan caawimaad. Waxa uu intaasi raaciyey in dowladdiisu ay tixgelin doonto talooyinka beesha caalamka. Waxaan jeclaan lahayn inaan ku adkaysano in Itoobiya ay karti badan leedahay, ayna diyaar u tahay inay ku xalliso xaaladda iyadoo la raacayo Sharciyadeeda iyo waajibaadkeeda caalamiga, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Maxay yihiin tallaabooyinka sababi kara in go-aanka Abiy Axmed uu isbedelo? Waxyaabaha soo dedejin kara in Abiy uu go-aankiisii hore wax ka bedelo waxaa ka mid ah in madaxda Afrika oo hadda Itoobiya ku sugan ay tagaan magaalada Maqale si ay xalka u baadigoobaan, taasi oo keeni karta in dhinaca Abiy Axmed iyo dhinaca Tigreegaba ay horseedi karta nabad. Shir ay shalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku yeelan lahaayeen xaaladda dalka Itoobiya ayaa baaqday kadib markii qaar ka mid a dalalka Afrika ay soo jeediyeen in arrinta dhexdhexaadinta ah iyaga loo daayo si ay isugu dayaan inay xaaladda la dejiyo islamarkaasina loo wada hadlo. Balse weli ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqda inuu ka cagajiidayo tegitaanka Maqale si wadahadal ula galo hogaamiyeyaasha gobolka Tigreega. Balse war ay goor dhaweyto soo saartay dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa beesha caalamka loogu sheegay inaysan isku dayin tallaabooyin aan lagu soo dhaweynin oo falal sharci darro ah oo ku saabsan faragelinta xaaladda dalka Itoobiya. Waxaase si weyn isu soo taraya cadaadiska beesha caalamka ee ku saabsan xabajoojin si gargaar bini'aadanimo loo gaarsiiyo shacabka ku nool Tigreega oo muddo 3 toddobaadba lagu dul dagaalamayo. Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa codsaday beesha caalamka inay u diyaargaroobaan in xaaladda faraha la soo gelin tan iyo inta xukuumaddu ay ka codsanaysa in laga caawiyo qalalaasaha haatan ka taagan gobolka Tigreega. Abiy waxa uu sheegay in dalkiisa uu diiday in lasoo farageliyo arrimaha gudaha, kana codsaday beesha caalamku inay qadariyaan mabaadi'da asaasiga ah ee dhigaya inaan la sameynin wax faragelin ah sida ku xusan xeerarka beesha caalamka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu soo dhaweynayo walwalka beesha caalamka ay ka muujinayaan xaaladda. Waxaan carabka ku adkeynayaa in Itoobiya ay leedahay awood islamarkaasina ay ku rajo weyn tahay inay xalliso xaaladda iyadoo loo marayo sharciga iyo xeerarka caalamiga, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Muxuu Abiy Axmed ku diidan yahay inuu wadahadallo la galo kooxda TPLF? Dowladda Itoobiya lama hadli doonto hogaamiyeyaasha waqooyiga gobolka Tigreega si meesha looga saaro khilaafka halkaasi ku jira. Sidaasi waxaa BBC da uu sheegay kaaliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Marnaba lama xaajoonayno dambiilayaasha, waxaana horkeenaynaa cadaaladda, ma aha inaan miiska wadahadalka la fadhiisano, ayuu yidhi Mamo Murhino. Iyadoo gobolka Tigreegu uu weli ka socdo dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Itoobiya iyo maamulka Tigreega, ayaa waxaa hadda caasimadda Addis Ababa gaadhi doona wafdi Afrika ka socda, walow xukuumadda Abiy Axmed ay sheegayso inaysan wax wadahadala la gelaynin maamulka TPLF. Haddaba miyuu ku degdegay go-aanka waqti u qabashada TPLF ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Gudaha Itoobiya marka la eego, dadka qaar ayaa la sheegayaa inay aaminsan yihiin in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku degdegay go-aanka, iyadoo dadka aaminsan fikirkani ay sheegayaan inay ahayd inuu go'doon geliyo islamarkaasina uu tabar yareeyo oo ay ogolaadaan wadahadal. Sidoo kalena go-aankan ah in haddii ay isa soo dhiibi waayaan hogaamiyeyaasha Tigreega in magaalada Maqale la weerari doono ayaa haddana dad badani rumaysan yihiin inuu wiiqi karo dadaaladii uu Abiy Axmed ku raadinayay midnimada Itoobiya, ayna abuuri karto booga dhayitaankooda uu waqti badan ku qaato. Hogaaminta Tigreegu maxay ka yidhaahdeen 72dii saacadood ee loo qabtay inay isku soo dhiibaan? Hogaamiyaasha Tigreega ayaa jawaab ka soo saaray 72dii saacadood ee dhowaan ay Itoobiya ugu baaqday inay isku soo dhiibaan. Xilli uu sii xoogeystay dagaalka adag ee ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa xogaga gobolka Tigreega iyo madaxdoodaba siiyey 3 maalmood oo kama dambaysa si ay hubka u dhigaan, dowladdana gacanta ugu soo galaan. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa daba socday sheegashadii ra-iisul wasaaraha ee ahayd in tiro aada u badan oo ka mid ah ciidamada jabhadda Tigreegu isu soo dhiibeen, inkastoo sheegashooyinkaasi aan si madax bannaan loo xaqiijin karin, isgaarsiintuna ay go-an tahay. Balse jawaabta la wada sugayay ee siyaasiyiinta majaraha u haya Tigreega ayaa noqotay mid aysan dowladdu ku farxi doonin. Waxaan leenahay shuruuc aan ku dhaqanno iyo mabaadi, ayuu yidhi hogaamiyaha jabhadda la magac baxday Dhaqdhaqaaqa Xoreynta Shacabka Tigreega, Debretsion Gebremichael. Xaaladda gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega ayaa u muuqata mid cakiran, waxaana dad badani oo rayid ah dagaalada halkaasi ka socda ay ku khasbeen inay naftooda kala baxsadaan, iyagoo si maalinla ah u gaadhaya dalka ay dariska yihiin Itoobiya ee Suudaan. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa wararkii ku saabsanaa 72da saacadood ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed u qabtay kooxda TPLF. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.